Dowladda Itoobiya oo garab ka helaysa dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay si toos ah ugu guuleysatay markan inay faragelin toosa ku yeelato xiisadda ka taagan Jubbaland, waxaana ay garab istaag toosa u muujiyeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo toddobaadyadii lasoo dhaafa diyaar garow aada u weyn ugu jiray sidii uu kaga hortegi lahaa weerar kaga yimaada ciidan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ku daadgureynaysay deegaanada Jubbaland. Waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo ciidankii ugu badnaa oo Axmed Madoobe uu u diyaarsaday inuu kaga hortago ciidanka dowladdu ay diyaarisay. Haddaba ciidankaasi maxay ahaayeen? Saraakiisha dowladda Itoobiya ee tababarka siinayay kaalin intee la-eg ayayna Imaaraadku ee tababaradaasi dhanka dhaqaalaha kula garab istaageen? Waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka la filayo Axmed Madoobe saacadaha soo aadan inuu tababar ugu soo xiro duleedka magaalada Kismaayo. Soo dhawaada, muuqaalka inoo sheergareeya. Bilihii lasoo dhaafay xero la yiraahdo Ma Dhammaato oo ku taalla duleedka magaalada Kismaayo waxa uu tababar uga socday ciidan fara badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland, waxaana ciidankaas markaasi ay ka tirsan yihiin urur lagu magacaabo Abris, kuwaas oo ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed iyo Jubbaland. Tababarka ciidankaasi muddada dheer ay qaadanayeen waxaa bixinayay, sida naloo xaqiijiyey, saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya, waxaana ciidankan dhanka qalabaynta iyo sidaas oo kale dhaqaalaha ka taageerayay, sida xubno ka tirsan Jubbaland ay noo xaqiijiyeen, dowladda Imaaraadka Carabta oo sida la sheegay bilihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo geysay gaadiidkii ciidankan ay ku howlgeli lahaayeen, hub fara badan iyo sidaas oo kale darees gaar ah oo ciidankan la yiraahdo Abris ee Jubbaland ka tirsan ay yeelanayaan. Waxaa la sheegay ciidankan oo muddo dheer tababar qaadanayay in saacadaha soo aadan la filayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu tababar ugu soo xiro xerada la yiraahdo Mandhamaato ee ku taalla duleedka magaalada Kismaayo. Tirada rasmiga ah ciidankan si toosa looma oga, laakiin saraakiil aan la hadalnay oo ka tirsan Jubbaland waxay noo sheegeen in ay kor u dhaafayaan in ka badan 500 oo askari oo si gaarana markaasi looga soo aruuriyey ee magaalada Kismaayo. Gaar ahaanna waxaa la sheegay inay u badan yihiin dhalinyaro ku beelah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ciidankan waxaa la filayaa Axmed Madoobe in ay kala qayb galaan sidii markaasi uu ugu sii sugnaan lahaa magaalada Kismaayo, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayso inay si xooga ku tagto Kismaayo, sidaas oo kalena iyadu ay ka arrimiso magaalada xeebeedka Kismaayo, halkaasina ay ka qabato doorashooyin ay raalli ka wada yihiin dadka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Ciidankan waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya saraakiil gaar oo ay soo dirtay bilihii lasoo dhaafay halkaasi ay tababaro kala duwan ku siinayeen, dhaqaalihii iyo sidaas oo kalena agabkii ciidanka loogu talagalay oo ay ku howlgeli lahaayeenna dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kal hore diyaarisay. Tababarkooda in lasoo xiro keliya ayaana dhiman. Madaxweynaha Jubbaland ayaana la filayaa saacadaha soo aadan arrintaasi inuu markaasi soo gabagabeeyo. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidan tirabeela oo ka tirsan dowladda Itoobiya ay kasoo tallaabayeen xadbeeneedka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeya, waxaana tani ay muujinaysaa in dowladda Itoobiya ay markan si toosa ugu lug yeelanayso xiisadda ka taagan Jubbaland, sidaas si lamidana ay garab istaag toosa u muujinayso Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu dadaal badan ku bixinaya si kastoo ay noqotoba inuu kusii sugnaado magaalada Kismaayo, Jubbalandna uu markaasi isagu kasii taliyo oo sanado dheeraad halkaasi uu sii maamulo. Wixii macluumaada wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul uu raalli ka noqdo.